Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horrayn, munaasabaddan maanta aynu isugu nimi waa tacsi, waa duco iyo xus iyo xasuus aynu xasuusanayno taariikhdii dheerayd ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo saaxiibkii Wasiir Genaraal Yuusuf Xasan Faarax, ama Dheeg aad u taqaanaan intiina badani. Labadaba Ilaahay ha u naxariisto oo ha ka waraabiyo jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya. Waxay ahaayeen niman muddo dheer soo shaqeeyey. Haddaan Siilaanyo ku horreeyo, qarankani intuu jiray ayuu u shaqaynayay. 2 sanno markuu qaranku jiray buu soo gurya noqday, isagoo aan filayo 58-dii inuu dalka Ingiriiska u tegey waxbarasho. Taariikhdiisii rag la soo shaqeeyey, nooga aqoon badan, nooga saaxiibtinimo badan ayaa si dheer oo qurux badan oo xeel dheer uga warramay. Waxaana iga sii dambeeya oday Soomaaliyeed oo taariikhda iyo dowladnimada in badan badan iiga soo horreeyey oo Guddoomiye Cabdi Xaashiya. Markaa taariikhda horta isaga iyo intii iga horreysaan u daynayaa. Anigu waxaa nasiib u yeeshay dhowr iyo toban sano ka hor inaan mar xafiiskiisa ugu tago isagoo madaxweynaha. Safaran Hargeysa ku tegey. Wuxuu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, ragga role modelka iya. Waxaan jeclaan jiray berigan ardayga ahaa inaan arrimaha horumarinta ama developmentka wax ka fahmo. Marka ragga aan is idhaahdo ka loox jiido ayaa Siilaanyo, ina Meegaag Samatar nin la ohan jiray, Allah u naxariistee, Doctor Maxamed Aadan, niman noocaasoo Soomaaliyeed oo aqoon-yahana ahaa ayaan jeclaan jiray inaan fahmo bal wixii uga baxay sabankoodii. Saddex qodob uun baan ka dul istaagaya. Dhowr iyo lixdan sano, waxaan u malaynayaa 62 sano ayuu qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed doorar kala duwan ugu adeegayay. Sifooyin ayuu lahaa fara badan, laakiin waxaynu ku soo koobaynaa inuu ahaa nin aqoon-yahana oo ka mid noqday jiilalkii u horreeyey wax soo bartay. Isaga iyo nin abti ah oo la yidhahdo Faarax Warsame, ina Cali Mire, rag fara badan ayay ahaayeen oo Ingiriiska wax ku soo bartay oo saaxiibba ahaa. Waxaan kaloo fursad u helay anigu inaan si dhow ula sheekaysto, Allah u naxariistay, rag uu ka mid yahay madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif, oo ay saaxiibba ahaayeen, aada isu yaqaaneen, oo iiga warramay taariikhdiisa. Anigii Abshirow iyo dee iyo Khadaro isna 2000 iyo wax la soo kulmay. Ragga yagaasi odaygu intii dambe un baanu ama maqalnay ama rag qaarba ay duruufo kala duwan kula soo kulmeen, laakiin prime timekiisii raggii saaxiibka ay ahaayeen oo halkan uu Wasiir Aadan inagala fadhiyo, run ahaantii iyagaa sifeeyey. Wuxuu ahaa aqoonyahan, laakiin Xaaji Muuse wuxuu yidhi: "War aqoontood nin ragay rabtaa, raganimana waa u raacday. Aqoon keliya kuwadi mayso." Nin warkiisa iyo weedhiisuna ay cad yihiin buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dimuqraadiya oo xuquuqda iyo dimuqraadiyadda tixgeliya. Wuxuu ahaa halgamaa. Markii ay siyaasaddu adkaatay ee dowladnimadii ay u cuntami waaday habkii ay u taallay, ma uu hogane, raggii ka geylamay ayuu ka mid ahaa. Nin wejiyo badan lebuu ahaa. Wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii rayidka ahayd oo fahamkiisa iyo waayihiisa sheebgaraysay. Wuxuu la soo shaqeeyey tii markii hore la soo dhoweeyey ee militariga ahayd buu howlaheeda ugu waaweyn iyo galladaha ay sheegato garhwadeenka ah. Markii ay iscuntayna raggii duurka galay buu ka mid ahaa. Markaa nin baa igu yidhi: "War maanta ma SNM-ta baad xusaysaa?" Aanu saaxiibannahay oo kaftanno. Waxaan ku idhahaayo, bahasha siyaasadda Soomaalidu waxayba ka socon la'dahay taariikhdii baa run laga sheegi lahay.
Ninkaasi, Allah u naxariistay, 86 sano ayuu ku dhintay. Noloshiisii, waayihiisii, qiyamkiisii, duruufihiisii waa inay wax ina baraan, waxna ina hoga tusaaleeyaan oo aynu wax ka dheehanno. Sababta aynu u xusayno waa taa. Wuxuu ina baray isagoo da-yar oo carbisa inuu dalkiisa u hagar baxay. Waa qirayaan raggii la soo shaqeeyey. Wuxuu ina baray markay xumaato siyaasaddu inaan layska dugsan intay dumaysee bal loo diga rogto. Wuxuu kaloo ina baray inaan marnaba, isagoo madaxweynaha Somaliland ah, marnaba iyo kolnaba maankiisa iyo maskaxdiisa aanay ka bixin Soomaali waxay isu tahay, waxay isu ahaan jirtay iyo waxay isu noqon karto. Xalay mar aan dhegaysanayay barnaamij laga duubay, aan kusoo gunaanade, isagoo malaa berigii uu mucaaradka ahaa ah, wuxuu yidhi ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed SNM marnaba hadafkiisu ma ahayn goonigoosad, ee wixii ka dhacay koonfur ayaa nagu soo dedejiyey. Isagaa afkiisa nooga sheegay, wuxuuna ahaa hogaamiyihii ugu dheeraa ee SNM hogaamiyey. Aan ku soo gunaanado noloshiisu wixii Soomaali u saxmay, wixii ka khaldamay, wixii ka qalloocdayba waxay naga siinaysaa tusaale. Dee odaygu oday Soomaaliyeed buu ahaa, oday reer Waqooyi buu ahaa, oday reer Burcaa buu ahaa. Marka haddii aan afar sadar lagu xusin maalintanoo kale, waxbaa dhiman baa la odhanaya. Annagu midaanu isu gegeyno u qalanta garan mayne. Nin geelowna ay isugu jireen malaha isna uu aada u tixgelin jiray oo Salaan Carabi la yidhaahdo ayaan rabaa inaan xuso gabaygiisii la odhan jiray Gooshaash, oo uu kaga hadlayo qiimaha iyo hoggaanka. Marka halkan uu ku qoran yahay, bal aan xoogay dul istaago. Wuxuu yidhi: gooshaashka adhi waa gu iyo geede iyo roobe. Baalka adhiga la yidhaahda inta geeduhuna ay jiraan roobkuna da ayuunbuu nool yahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: gooshaashka adhi waa gu iyo geede iyo roobe, mar hadday xareeduhu gudhaan gamashi weeyaane, dadkoo guuray gayigoo haraad geedi iyo hawkar, guufkii magaaliya adoon goror biyood haysan, geel baa godlada maalintuu reer gabaabsiyo ee isagaan gablool iyo lahayn gaagax abidkii. Gabdho tarantay waxay gaasirtaa gool aan kuu dhaline ma gudboona gacayl habistiyo gaayadii xumiye, buu yidhi. Wuxuu haddana yidhi: haddii aad gamaankiiyo fardaha golo ka jeedayso, heensaha magaan lagu guro, gaabayaan nacaye guluf baxay, guluf baxaya guraha habeen, gaade iyo haayir ma gudboona geenyiyo sangaha gedagedeeyaa, buu yidhi. Wuxuu ku soo gunaanaday markaa oo aan rabaa inaan ku sifeeyo hogaamiyaha. Wuxuu yidhi: raggu ragna guudka way isaga egyahay goysa kala ron. Ninka liidarka ah iyo ninka intuu halkaa fadhiisto liidarka dabagala waa laba Ilaahay kala galladay, buu leeyahay. Wuxuu yidhi: ragna guudka way isaga egyahay goysa kala roone, gembi waranka gaashaanka ficil, goray dagaalkeeda guddi murantay, waayeel garramay, xaajo lagu guulay, gacantiiyo gasiin laga baxshiyo guurtay hawsheeda, gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo, buu yidhi, ma gudboona geesiga hanta iyo gocorka caaya. Waa Salaan Carrabey. Intaasaan ku sagootinaynaa, waana u duconaynaa. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa inoo soo gunaanay.